Gobolka Minnesota mar kale waxa uu wajahayaa xaalad adag oo ku qotonta waxyaabo badan oo ka dhana Soomaalida, haddii ay noqoto dowladdii oo halkaasi u dirtay baarayaal ka socda heer federaal Madaxweyne Donald Trump, haddii ay noqoto ciidamada ICE oo hore halkaasi usii joogay, iyo baaritaanada oo si rasmiya lugta ula galay oo lagu sameynayo goobaha ganacsi ee Soomaalidu ay leeyihiin ee dowladda dhaqaalaha ka helayay. Waxaa xusid mudan in shalayto oo Talaado ahayd Madaxweyne Donald Trump uu markaasi sheegay in uu joojiyey dhaqaalihii dowladda dhexe ay ku bixin jirtay dadka xanaanooyinka goobaha ah ku haysta magaaladaasi Minneapolis oo Soomaalidu ay intooda badani lahayd. Waxaa xusid mudan in goobahaasi xanaanooyinka markii la joojiyey kadib ay soo baxayeen maalmihii ugu dambeysay dokumentariyo si gaara Soomaalida loogu bar tilmaameedsanayo. Haddana waxaa soo baxday in maanta shirar jaraa'id ay qabteen dadka ganacsatada ah oo sheegay in xarumahoodii guryahoodaba la beegsadayo, cabsi weyn arrintaasi ay ku hayso.
Waa hagaag, Sahra. Bal in yar oo ka mid ah haddii aynu u sii dayno dadka hooyadan waxa ay ka cabanaysa iyo halista soo food saartay daawadayaasheena. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Last time waxaan daawanaya dad gurigooda inta loogu tagay la dilay. Taasaaba ka baqanaa inaynu ku dhacdo oo gurigana lagu soo jabiyo, laga dilo anagoo.
She said, "I forgot to mention that with all the trauma, but I am very scared, just like we've already seen, that public officials have been come to their house and killed and murdered for no reason. And I feel many of our parents are going to be scared of that."
Ilmahaygana way weydiinayaan marka way arkayaan wixii newska ka arkayaan. Marka waxay dhahaan, "Hooyo, see guriga ku noolaan karnaa? Informationkeena meeshaan yaala."
My kids see what's on the news and they are reading and they are asking me, what can we do now that they know our information and our home addresses?
Sahro, walwal iyo halis weyn ayaa bay tilmaamaysaa hooyadan oo carruurteeda inay baqanayaan, ka walwalayaan waxa ka dhacaya newska. Halistan iyo cabsidaanu maxay daaranta?
Dabcan sidaad la socotidba, baaritaanada tan iyo markii ay saraakiil federaal ay tageen gobolkaasi oo la sheegay in lagu sameynayo goobaha ganacsiga, waxaa soo baxaysay in guryaha qaarkood iyo goobaha ganacsiga ee daycareada ay tegayaan dadkaasi oo ay weydiinayaan waxyaabaha ay qabtaan, dadka u shaqeeyo, waraaqadahoodii cashuur celinta iyo wixii la halmaala. Meelaha qaarkood waxaa laga sheeganayaa in xataa la jebiyey iyadoo wax amara aan la weydiinin magacooda qoran iyo marka la arkay inay daycare haystaan dadkaasi in la jebiyey goobahooda ganacsiga oo ay leeyihiin waa khatar horleh oo nagu soo korortay. Waxaa xusud mudan, Cabdixafiid, oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tweet waqti aan sidaas u dheereen uu soo sameeyey, tweet maahane waa social mediaha uu isticmaalay Truthka oo la yiraahdo, ayaa waxa uu kaga hadlay in 90% sida uu leeyahay wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa ka dhacaya gobolkaasi inay geysanayaan dad ku yimid waddankeena, ayuu leeyahay, si sharci darro ah, kuwaasi oo dhibaatooyinka wax isdabamarinta geysanaya. Isla degdegiiba waxa uu ka hadlay haddana Ilhaan Cumar oo uu sheegay Congresswoman Ilhaan Cumar oo iyadu aanan ku qanacsanayn, ayuu leeyahay, ama aanan maaragtay ay ka daadegsanayn Maraykanka noloshiisa ayaa iyaduna ka mida, ayuu wuxuu leeyahay, waxyaabaha arrimahan keenaya oo dhibaatooyinka ah. Waxa uu meel dhexe ku leeyahay, walaalkeed miyay guursato horta? Ya xaqiiqatan in badan oo ka mida inta Soomaalida ka sokow ayaduu kaga hadlaya. Marka waxaa muuqato in arrintan ay tahay arrin dowladda dhexoo dhan ay markii si loo fiiriyo si isku mid ay uga falcelinayaan. Madaxweyne ku-xigeenka DJ Vance ayaa waxa uu, waxaan daawaday 42 daqiiqo documentary nin dhalinyaro ah oo Nick Shirley la yiraahdo uu tegayo gobolkaasi Minnesota oo uu guri walbaba uu garaacayo, guri ma ahan, goobaha ganacsiga ee daycareada loo yaqaanay xanaanada carruurta uu garaacayo oo uu leeyahay, "Lacagti aad dhacdeen aawo? Lacagta intee geyseen?" uu leeyahay. Marka DJ Vance iyo rag lamida iyo ragga aaminsan MAGA, Madaxweyne Donald Trump aragtidiisa, ayaa dhammaantood ayaguna waxa ay ku share gareynayeen Twitterka, waxa ayna leeyihiin ninkan wuxuu mudan yahay abaalmarin dheeriya in la siiyo wariyahan, abaalmarintii labadii kun iyo 24-kii oo dhan asagay ahayd inay aado, waayo run ayuu soo bandhigay leeyihiin. Macnaha siduu u hadlayana waa si gaara Soomaalida u bartilmaameedsanaya, goobahooda ganacsiguu tagaya, albaabaduu garaacaya, dadka ayuu argagax ku ridaya. Wuxuu leeyahay, "Sheeg lacagta meeshaa geyseen." Marka baarayaal niman uu ku sheegay ayaa la socdoo dhahayo, "Annaga muddaan daba socona Soomaalida, xoolo badanay dhaceen, 90 million, 90 billion oo u dhigan 90 bilyan oo dollar lacag u dhiganta ayay dhunsadeen," ay leeyihiin Soomaalida. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad argagax u leh documentarygaas iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo sida dowladda Maraykanka iyada laftirkeeda u hadlayso, laga soo bilaabo milyaneero uu ku jiro Elon Musk ilaa Madaxweyne Donald Trump, madaxweynihii waddanka ah, ilaa iyo xubnihii kaleetee dowladda ayaa ceersanaysa Soomaalida, gaar ahaana dadka qaba MAGA, Make America Great Again ideada Madaxweyne Donald Trump.
Waayahay, Soomaalidu maadaama weerarkan lagu hayo, annagoo mar walba hoosta ka xariiqayna dadkii dhaqaalaha lunsaday in ay qaarkood in badan oo ka mid ah ay Soomaali yihiin, haddana Soomaalidii dhibaato looga sii daran ay tahay madaxweynehi oo weerar ku haya, aflagaadeynaya, wiiqaya, iyo madaxweyne ku-xigeenkii asaga laftigiisu mararka qaarkood si guracan oga hadlaya, ayagio madow haddana Muslim ah, haddana dad badan oo kamid ah ayaga soo galootay ayeen, inkastoo hadda wararka u dambeeya ay sheegayaan intooda badan dad dalka ku dhashay inay yihiin iyo kuwa sharci haysta. Maxay yihiin tallaabooyinka la isleeyahay way qaadayaan iyo wararka helaysa?
Runtii dad fara badan cabsi fara badan ay muujinayaan reer Minnesota maanta oo aan la hadlay qaarkood, sida hooyadaas xataa arkaysa si lamida u hadlayaan, oo waxay ku leeyihiin arrintan waa cabsi xoogan oo nagu soo korortay, dhaqaalihii waddanka ayay hoos u ridaysaa dhinac markii laga fiiriyo, dhinac markii laga fiiriyo kobaci businessyada iyo ganacsigii Soomaalida ay sameynayeen gobolka ayay baabi'inaysaa. Qaar ka mida dadka looyarada iyo marka aan la hada sharci yaqaanada waxay ku leeyihiin arrintan wax ka daran inay timaado ayaa cabsi weyn oo laga qaba ay tahay. Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda waxay ku leeyihiin ilaa iyo garaafka heer inay gaarto xataa waxaa laga cabsi qabaa in sharciyada waddanka dadka qaarkood lagala noqon karo. Markii ugu horreysay dad xataa qoomiyad ahaan si gaara loo bartilmaameedsanayo, inkastoo ay tahay tan, haddana inay noqoto si gaara dad ah in lagala noqdo sharciyada. Waa sida aad sheegtay, Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota in badan oo ka mid ah waxay leeyihiin sharciyada dalkan Maraykanka. Green cardka in yaroo ka mid a ayaa leh, intooda badan waa citizens dad ah, waa dad ilmahooda inta ay ku dhasheen, waa dad ganacsiyo samaystay, waa dad nolol samaystay, muddo deganaa gobolkaasi, miisaan ku leh, miisaan dhinaca siyaasadda ku leh, oo Soomaalida sidaad aragtayba haddii olole halkaas uu ka jiro doorasho ayaga ayaa ahmiyadda koowaad la siiyaa, miisaan dhaqaale ku leh oo suuqyo dhan ayay gaar u leeyihiin oo ay degan yihiin, miisaan muuqdana ku leh dadyooga soo galootiga. Markii la fiiriyo Soomaalida aad bay uga tilmaaman yihiin, oo maaragta xataa goobaha Soomaalida ay ku badan yihiin, xaafadaha ay degan yihiin haddaad tagtid, bangiyadii dadka kuu shaqeynaya waa Soomaali, dukaamada ganacsiga waa Soomaali, maqaayadihii Soomaali ayaa laga dhigaya, dadka kuu adeegaya, baabuurta markay saas u wada socoto waxaad arkaysaa muraayadhaadka dhinacyada, waxaad ka arkaysaa baabuur wada Soomaali ee wado ku barbar taagan markii leerka uu idin qabto. Marka waxaasoo dhan waxay muujinaysaa Soomaalida iyo saameynta ay leeyihiin oo maaragtay gobolka ah. Dad badan waxay ku leeyihiin arrintaasaa dad fara badan inay damqinaysa laga yaabaa oo la rabaa in meesha laga saaro. Marka dabcan saameynta Soomaalidu way badan tahay, ayagoo weliba waddankan u dhashay.
Hagaag daawadayaal, wararka caalamka iyo kan hadda Maraykanka oo Soomaalida quseeyaba halkan ayaad ka heleysaan, iyo wararka ugu dambeeya caalamka, dagaalada Bariga Dhexe, dalkeenii hooye iyo caalamka intiisa kaleba. Somaali Coverage iyo Sahar ayaa idiin soo gudbinaysa saacad walba iyo waraysiyo isdaba jooga. Imaaraadkii caguhu wax ka dayay 8 saacadood gudahooda, 24 saac oo loo qabtay, see waxu jiraan?
Arrin cajiib lahaa ka dhacday. Imaaraadka Yeman si fudud oo deg deg ah sidaas uga baxaya lisma lahayn. 24 saac ayaa loo qabtay oo dowladda dalka Yeman warqad ka soo baxday iyo Sacuudiga ay maaragta ugu qabteen, laakiin wax ka yar 8 saacadood ayay uga baxeen halkaasi. Duqeyntii ka dhacday waad ogtahay, alaabta ay keeneen dekeda Mukalla. Siyaasadda waayadanba isu soo taraysay, laba xoog, laba quwadood oo Middle Eastiga awood ku leh, dhaqaale iyo awood siyaasi ku leh, waa Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka ayaa Yeman ku hardamay. Dabcan hadda waxay u muuqataa in hadda inteeda badani ay u hartay Sacuudiga siyaasiyan halkaas. Saad la socotay, dowladda Soomaaliya way taageertay Sacuudi Arabia.
Oo war-saxaafadeed ee soo saarta ayay dhinac uga hadashay in Sacuudiga maaragtay ay barbar taagan yihiin, ayadoo xataa taasi dhinaca kaleeto dadka qaarkood ay u nisbeynayeen ama ay uga dhigayeen inay tahay ayada oo Imaaraadka meesha uu ka taagan yahay uusan muujinin arrinta qadiyadda Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland. Marka gobolkii oo dhan ayaa siyaasiyan waqtigan isla wada karkarayo, oo dhinac walbaba dhinaca kaleeto markaad fiiriso aad isleeda show weba la go'i rabtaabo. Marka Imaaraadkii si fudud ayuu arrintii Yeman ee muddadaba uu gacanta kula jiray uu uga baxay.
Waayahay, dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ma sii kala fogaanayaan mise isku soo dhawaanayaan?
Dabcan sida muuqata haa, sida haatan wararku ay sheegayaanna waxayba u eg tahaybo maadaama Imaaraadka ay muujin waayeen dareenkooda iyo halka ay jiraan, intana ay soo dedejiso xataa Soomaaliya inay ku dhiirato inay soo saarto war-saxaafadeedkaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinac markii laga fiiriyo, waxaad og tahay in Turkiga iyo Soomaaliya ay aada isugu dhow yihiin. Marka waxyaabo fara badan oo isdiidooyinka gobolka ah ayaa Soomaaliyana dhinac ka dhigaya inay tahay, dhinacna ka dhigaya Imaaraadka inay tahay. Marka dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysatay.
Waayahay, haddii aynu eegno Imaaraadka, sida aynu ognahay xiriirkii 100% ayagii Soomaaliya iskumaysan jarinin, laakiin waxaan leeyahay xiriir caafimaad qaba waayahan dambeba ma jirinin. Arrimaha maxaa ka jira?
Waa sidaas aad sheegtay. Hadda ka horba haddaa la socota, xataa marba waxaa aad usoo babaxaysay in dhinaca Puntland Imaaraadku ay adeegsanayaan oo dagaalka Suudaan ka dhan ah ka socda. Wararka mararka qaarkood dowladda dhexe laga helayo ilaha hoose waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay lahayd: "War annagu kamaba talna, ma oginba wax ka socon kara, xataa Puntland gudaheeda ma ogaan karno." Inkastoo si rasmiya aan loo xaqiijinin, haddana waxaynu ognahay maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dabcan qaar ka mida madaxda dowladda iyo meelaha qaarkood in loo kala dhuumanaya Imaaraadka Carabta oo si rasmiya ay gacanta ugula jiraan siyaasadda guud ahaanba gobolka, gaar ahaana Soomaalida, gaar ahaana maamuladan, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Puntland. Marka dowladda Soomaaliyana aysan aad isugu fiicneen. Marka taasi waxay keenaysaa Imaaraadka, maadaama ulag dhow uu leeyahay maamuladan oo qaarkood aysan isku fiicneen dowladdii dhexe, waxa ka socda dalka dhexdiisa oo uu ka wado Imaaraadka aysan ogeyn, aqoonsiga Somaliland oo hadda timid, ayadoo ma aragtay Soomaaliya xulufo dhab ah ay raadinayso. Sacuudiga waad ogtahay wadamadii isla markiiba si rasmiya uga soo jawaabay ku jireen sida Soomaaliya ay u barbartaagan yihiin, ayna u arkaan gardarro inay tahay iyo kala goyn midnimada Soomaaliya waxa ay samaysay Israa'iil. Marka dhinac kasta markaad fiirisid, hadda waa la kala miirmayaa oo cid walbana siyaasadeeda way soo cadaynaysaa, macnaha oo bannaanka imaanaysaa. Taasi ayaana la dhihi karaa dowladda Soomaaliya arrintan ay soo saartay inay qayb ka tahay.
Waayahay, haddii aynu aan eegno, waxaan maqlaynaa dalka Yeman laftigiisa in la kala goynayo, la kala qaybinayo, arrimo noocaasa socda. Maxaanu kala socnaa arrimaha?
Waa sidaas aad sheegtay, Yeman oo laba dhinac ah, inkastoo markii horeta arrintan ay aad u socsocotay oo dhinaca Imaaraadka uu wato iyo dhinaca Sacuudiga uu wato iyo dhinaca saan la dhahayay. Dabcan Yeman laftirkeeda saad sheegaysidba ma ahan waayadii ugu dambeysay, gaar ahaan inta civil warka uu ka socday, waddan aan deganayn ayuu ahaa, waddan xaaladiisa ay qasan tahay ayuu ahaa, waddan cid walba hubka ay geenayso ayuu ahaa, waddan awoodii gobolka ay ku dhex dagaalamayso ayuu ahaa, waddan duqeymihii ay ka socdaan ayuu ahaa, waddan dowladiisa ay jilicsantoon bahalka kaleeto awood badan lahayn ayuu ahaa. Marka taasaa keenaysa xataa in la hadal hayay, saad sheegtayba, in Yeman laba loo qaybinayo inay jirto waayadii ugu dambeysay.
Waxaynu ognahay Sacuudiga shidaalkiisa inta ugu badan dhinaca Yeman ee koonfurta Sacuudiga inuu jiro, dhinacna ay gruubka hadda Shiicada ay degan yihiin, dhinaca kalena ay degan yihiin Xuutiyiintu. Walwal Sacuudigu intee lag ayuu ka qabaa amnigiisa inuu halis galay iyo ceelashiisa shidaalka?
Sacuudiga sidaad og tahayba waayadii ugu dambeysay saldhigyo adag iyo ciidamo iyo waxbay ku daabulayeen halkaas ayaga laftirkooda.
Galaangal xoogan ayay ku leeyihiin, sirdoon badan ayaa ka joogo. Dabcan way dhici kartaa in meelaha qaarkood weeraro ay ka dhici karaan, noocay doontaba ha noqotee, laakiinse si markii loo fiiriyo awoodooda, ayaga laftirkooda xoog badan ayay saareen, dhaqaale fara badan ayay ku bixinayeen siyaasadda dalkaasi. Marka waxaa muuqanayso in ay isku dayayaan inay boosishinadooda ama halka ay joogaan ee siyaasiyan sii adkaystaan.